Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada baleyska iyo asluubta Soomaaliyeed ayaa xalay saqdhexe kormeer waxay ku tageen xarumaha ciidamada baleyska ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo u kurgalaya sida ay u xaqiijinayeen amniga caasimadda. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Korjoogteynta iyo kawarqabka howlaha amniga ee ka socda magaalada Muqdisho waa mid dhiirigelinaysa ciidamada geesiyaasha ee habeen iyo maalin qoraxda iyo qabowga u taagan difaaca dadka iyo dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre inta uu seexan lahaa habeenkii waxa uu ka doortay inuu dhiirigeliyo ciidamada, islamarkaana uu kormeero howlaha wanaagsan ee ay bulshadu hayaan ciidamadeennu, taa oo qayb ka qaadatay horumarka amni ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeerkiisii caadiga ahaa ee uu ku hubinayay howlaha sugidda amniga ee ka socda caasimadda, islamarkaana uu ku dareensiinayay ciidamada in madaxda qaranku ay ka warhayaan, garab taagan yihiinna. Waxa uu ku tegay qaar ka mid ah isgoosyada Muqdisho, xarunta dembi baarista ee loo yaqaana CID da, halkaasi oo lagu baaro dadka lagu tuhunsan yahay inay galeen faldambiyeedyo, xarunta taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada, xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi uu salaan uga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo u diyaarsanaa inay ka qayb qaataan difaaca dalka, iyo xarumo kale. Ra-iisul wasaare Khayre oo ay kormeerkiisa ku heliyeen wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska, asluubta, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil kale ayaa dhammaan mas-uuliyiinta xarumahaasi uu booqday waxa uu ka dhageystay warbixino ku aadan qaabkay u shaqeeyaan, kuwa oo dhammaan la falgala howlaha lagu dardargelinayo amniga dalka. Halkan waa xarunta gaadiidka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ku sugan ciidamo cusub oo kusoo biiray booliiska, laguna soo tababaray dalka Jabuuti, islamarkaana ah dhalinyaro aqoon-yahanaha, kuwaasi oo go-aansaday inay ku biiraan ciidanka si ay uga qayb qaataan difaaca qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ugu tegay si ugu dhiirigeliyo kusoo biiritaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhalinyaradan aqoon-yahanada ah, islamarkaana ugu bogaadiyo howlaha culus ee ay bulshadu ka sugayso. Ciidamadani ayaa ah laba dufcadood oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Jabuuti, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa hortaa taagan ciidan boliisa oo lagu soo tababaray dalka Jabuuti oo laba dafcadood ah, waxaa Miyadit 9 iyo Miyadit 8, oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan howlgallada hadda socda. Xeradan standby ku ah.
Dhalinyaradan waxbaratay ee kusoo biray ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya tayada ciidanka booliiska, iyadoo looga faa'iideysan karo qaybo badan oo ka mid ah difaaca qaranka, sida uu xusay wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Waa dhalinyaro yar oo wax bartay oo aqoon leh, haddana iyagoo intaasoon isku haysto waxay doorbideen inay dalkooda ka difaacaan cadowga. Marka waxaanu isticmaali karnaa waxyaalo badan. Waa dhalinyaro aqoon u leh. Waxaan geysan karnaa saldhigyada, sidoo kale waxaa la geyn karaa haddii loo baahdo trubitario, sidoo kale ciidamada sugidda amniga ee sama la yiraahdo magaalada Muqdisho loo isticmaali karaa iyo waddanka intiisa kale loo baahdo. Waa marka guul ay usoo hooyata ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ciidamada u jeediyay hadal dardaaran ah ayaa tilmaamay inay hortaallo shaqo culus oo ah tan ugu wanaagsan ee muwaadin u qabta dalkiisa, taasi oo ay ku difaacayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka cusub oo lasoo tababarayna waxaan leeyahay kusoo dhowaada dalkiina hooyo. Waxaa idin sugaysa shaqo aada u culus, laakiin ah shaqada ugu wanaagsan oo qofku u qabto dalkiisa, taasoo ah difaaca dalkaada hooyo. Waxaan rajaynayaa inaad uga faa'iideyn doontaan waxa la idin soo baray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkiina. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyayaasha, iyadoo runtii aan aaminsanahay soo jeedka ay soo jeedeen iyo dadaalka dheeraadka ay bixiyeen inay ku diirsadeen shacabka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, uga mahad celiyay sida wanaagsan ula shaqeeyeen ciidanka sugidda Amniga caasimadda ee Sama, islamarkaana ay ugu dulqaateen baaritaanada lagu sameynaya gaadiidkooda, taasi oo qayb ka ah qorshaha lagu adkeynayo amniga caasimadda.
Laakiin waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dhammaan taliyayaasha dulqaadka aad muujiseen, fahamka aad muujiseen. Waan ogahay inay dhib tahay in wakhtiyo badan aad ciidamada meelo badan ay ka shaqeeyaan aad iyaga caawisaan. Waan ogahay inay wakhti qaadato meeshii la aadi jiray, sababtoo ah in baaritaan badan baabuurta lagu sameeyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sii dardar gelin doonno, aana soo gaari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo wakhti aan loo baahnayn baaritaan badan marka amniga oo dhan uu soo hagaago. Inta laga gaarayo, ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan nafta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalkaas waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan kalana shaqaysaan. Ciidamada amniga sugana waxaan leenahay waa inaad dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh ula dhaqantaan, inaad ixtiraamtaan. Guryaha aad gelaysaan waa inaad ogaataan inay yihiin guryo dad walaalihiina. Meelaha aad taagan tihiin dadka waayeelka, hooyooyinka iyo carruurta waxaa la rabaa inaad si fiican ula dhaqantaan, jidadka ka gudbisaan. Ciidanku waa astaantii qaranka, fadlan muujiya astaantaas.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.